بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على من لا نبي بعده. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha wakiilada, dhammaan golaha wasiirada, dhammaan guddoomiyeyaasha iyo maareeyayaasha, dhammaan wasiirra ku-xigeenada, dhammaan aqoon-yahanada kala duwan, marti sharafta kale qiimaha badan, 3000 ee ardayda ah ee qiimaha badan ee maarta martidan madashan marti inoogu wada ah, wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo ugu horeeyo agaasimaha guud iyo dhammaanba shaqaale weynaha wasaaradda meel kastoo ay joogaan, taliyayaasha ciidamada qaranka iyo dhammaan ciidamada qaranka, brotokoolka iyo marti sharafta dhammaanba inta joogta wasaaradda, aan idhaaho safaaradda Taiwan, dhammaantiinba waa salaamantiin. Salaan kadib, mudane madaxweyne, anigoo soo koobaya xilka iyo waajibaadka arrimaha dastuurka ee aada u igmatay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ahaa mid u taagan hirgelinta ballanqaadkii xukuumadda ee ahaa sarreynta sharciga. Haddaba, si loo xaqiijiyo arrintaas, mudane madaxweyne, wasaaraddu waxay dejisay siyaasad iyo istaraatiijiyad 4 sano ah, taas oo leh qorshe waxqabad oo sannadle ah. Waxqabadka wasaaradda ee muddadaas halkan, madaxweyne, laguma soo koobi karo, waxaanse ka bixinayaa tusaale kooban. Wasaaraddu waxay abuurtay wacyigelinta dastuurka Somaliland oo ka kooban dhowr arrimood in loo maro. Kow, waxaanu bilownay brogaraamka ama barnaamijka la yidhaaho Waa Dantaadee Baro Dastuurka, oo ahaa maqal iyo muuqaal oo ka baxa Raadiyo Hargeysa, welina socda, kana baxay ilaa 4590 jeer. Waxaa kale oo runtii TV-ga qarankana ka baxay 1904 jeer ayuu ka baxay. Waxaa la abuuray degel laga hirgelin karo dastuurka Somaliland oo online ah, kaasoo, madaxweyne, arrimaha online-ku waa waxyaabaha inagu cusub ee ababka iyo waxyaabaha la yidhaahdo oo iminka adduunku aada u adeegsado. Brogaraamka ilaa hadda 10,000 oo muwaadin baa la soo degay dibadda iyo gudaha dalka laba intaba. Waxaa kaloo, madaxweyne, isagana aanu daahfuray barnaamijka fariinta dastuurka oo 130-ka qodob ee dastuurka lagu sharaxayo midkiiba 15 daqiiqo oo ka baxa TV-ga qaranka, kana baxay Horn Cable TV, Som News TV, Sahan TV, welina ka baxa Raadiyo Hargeysa. Mudane madaxweyne, barnaamijka Xilkas kana hadlayay shuruucda doorashooyinka iyo wadaniyadda wuxuu ahaa brograam aynu ugu talagalnay wakhtigii doorashada, wuxuuna u sahlayey la doortaha iyo wax doortaha inuu u fududeeyo shuruucda waxa weeye doorashooyinka. Waxaanuu socday January ilaa May 2001, wuxuuna dhaqan geli karaa mar kasta oo ay doorasha jirto, wuxuuna si wacan ugu iftiiminayaa qof kasta dariiqii uu mari lahaa. Madaxweyne, waxa kale oo aynu furay, aan filayaa badankiinu inaad daawateen, waqti u hesheen, waxa inuu bixinay brogaraamka inuu bixinay hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka, kana baxa TV-ga qaranka oo badanaa gobolladu ay ku tartamaan. Qofkii qodobkaa ka jawaabay ee gartana la siiyo hadiyad yar, laakiin si xamaasadaysan ay runtii gobollada oo dhani ugu tartamaan. Mudane madaxweyne, waxaa inoo dhammaaday oo aad daah furtay Manhajka wadaniyadda ee heer jaamacadeed, markii aynu aragnay baahidani waxa lagaga bixi karaa marka aynu manhajkeenna ku darro wadaniyadda iyo dastuurka ee daayarta inaga dambaysaa dhammaanteed ay dugsiyada hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadahaba ay ku soo barato sida adduunka kale, taasoo aan wax sahlan ahayn. Madaxweyne, waxay noo suurto gashay inaad aakhirkii 2020gii daah furtay oo uu inoo dhammaaday heerka jaamacadaha, iyadoo dhammaanba guddoomiyaashii jaamacadaha ay inala joogaan oo guddoomiyihii ugu weynaa uu inala joogo, Ilaahay khayra siiyo, Jaamacadda Camuud, iyo guddoomiyaha hay'adda tacliinta sare. Waxaan rajaynayaa in la hirgeliyo oo manhajka si fiican loo hirgeliyo. Madaxweyne, waxaa kale oo socda, ballanteennana ahayd, manhajka wadaniyadda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare oo iyaguna dhammaantood dhowaan soo gebagaboobaya haddii Ilaahay ka dhigo. Aynu jecel lahay sana dugsiyeedkan inta Sebtembar ka horeysa inay soo dhammaato oo muddo 3 sano ah socday. Waxaanu qabanay tababaro badan oo heer gobol iyo heer degmo ah, iyadoo caasimaddu ay dheer tahay sideedda degmo iyo goobo kale oo dhammaantoodba aynu ka dhignay xarumo caadi ah oo dastuurka iyo wadaniyadda lagu barto. Waxaa kaloo socda, madaxweyne, soo socda dhambaal, brograam aan u bixinay Dhambaal oo qurux badan oo insha Allahu bulshada Somaliland ay ka faa'iidi doonto wax badan. Intaa kadib, markaynu waxaa soo brograam oo dhammaantood aynu ugu talagalnay sidii aynu u gaadhsiin lahayn bulshada Jamhuuriyadda Somaliland dastuurka iyo wadaniyadda iyo shuruucda ka farcanta aynu adeegsanay, waxaa noo muuqatay inay lagama maarmaan tahay, madaxweyne, in la sameeyo xarun lagu barto wadaniyadda iyo dastuurka. Taladaa, madaxweyne, keligee naguma koobnayn ee waxaa sheergareeyey dhammaan mudantii halkan ka muuqanaysay ama in badan oo iminka hortaada iyo hareerahaaga fadhida, oo ay Marwe Aadna Aadan ugu horeyso, Muuse Cali Jaamac, Muuse Jaamac, Muuse Jaamac, allahuma salli calaa Maxamed, Barfasor Tani, Siciid Cige, aad iyo aad bay u badan yihiin, Maxamuud Faarax, guddoomiyaha waxa weeyaan dib u habeynta shuruucda, iyo dhammaan waxaan odhan karaa aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka la gaadhi karo. Waxay, madaxweyne, qowl iyo qoraalba ku soo gebagabeeyeen in xaruntaasi ay mudan tahay in la abuuro oo jamhuuriyaddu ay yeelato, innagoo kala mid ah adduun weynaha intiisa kale. Madaxweyne, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in la gaadhsiiyo muwaadin kasta oo wax akhriyi kara ama dhegaysan kara aqoonta dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, wasaaraddu mudnaanta koowaad iyadoo siinaysa ardada ay ka matelaan inta halkani fadhida, shaqaalaha dowladda, ciidamada qaranka ee kala duwan, ayaa xaruntaasi la abuuray loona sameeyey manhaj waxa weeyaan ay raacdo. Waxaa, madaxweyne, saldhig u ah qodobka 34aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya waajibaadka iyo muwaadinka iyo ciqaabta ka dhalan karta gudasho la'aantiisa. Xaruntu waxay soo saartaa, madaxweyne, muwaadin halkudhegiisu yahay ku dhaqanka shuruucda. Xaruntu waxay kobcisaa aqoonta, garaadka iyo fahanka xirfadaysan ee muwaadinka looga baahan yahay. Hiigsiga iyo hiraalka xaruntu, madaxweyne, waa mid la mid ah xarumaha dhiggeeda ah ee adduunka ka jira, iyadoo, madaxweyne, runtii aanu daraasaad ku samaynay oo Maraykanku 1964kii uu samaystay, Geeska Afrika iyo waddamada aynu isku awoodaha nahayna, waddamada ugu fiican ay ka mid tahay waddanka Gaana, oo xaruntu iminka ay furuuc ku leedahay ilaa 130 xarumood dalka gudihiisa, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer tuulo. Runtii waxaa kale oo la mid ah waddanka Kenya, Tanzania, dhammaan waxa weeye taasoo runtii wax weyn ka tartay qarannimada. Xaruntu, madaxweyne, waxay hormuud u tahay hal abuurka, wax soo saarka, cilmi baadhista iyo horumarka dalka oo ay ku howlan yihiin dhallinyaradan maanta horteenna fadhida. Haddaba, mudane madaxweyne, waxa maanta horteenna fadhiya 3000 oo arday qaatayna duruustaas aan kor ku soo xusay, oo isku qof ah, oo isku qalbi ah, oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aaminsan, diyaarna u ah, madaxweyne, diyaarna u ah inay difaacaan dalkooda wax kasta oo waxyeello ku ah, hormuudna u noqdaan wax kasta oo horumar u ah. Halkan, madaxweyne, kaga hadli maayo wixii ay wasaaraddu qabatay, dhammaan wixii xeerar ahaa iyo wixii waxqabad ahaa goobtan kaga hadli maayo. Keliya waxaan ugu bushaaranayaa qaybta garsoorka inay inaga dhan yihiin xeerka ciqaabta guud iyo xeerka madaniga ah iyo labada habraace loo maro intuba ay dhan yihiin, aana ku soo wareejin doono insha Allahu golaha wakiilada oo joogo guddoomiyaha. Waxaan, madaxweyne, jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo dadaanan gaadhaynin inaan u mahadnaqo. Runtii waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu wax alla waxa aan ka sheekeynayay, madaxweyne, haddaanay iyadu baahinayn oo badh ka ahayn maanaan qaban kareen. Waxaan markaa ugu mahad celinayaa wasiirka, dhammaan shaqaale weynaha qaybta TV-ga iyo qaybka raadiyowga oo dad howlkar ah oo hawshaas si hagar la'aana noola qabtay. Sacabka u tuma. Wasaaradda arrimaha gudaha oo noo fududaysay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka markaanu tegayno inay noo fududayso inay nagala shaqeeyaan maamulka halkaa ka jira. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo aanu wadaagno waxa weeyaan manhajka aynu ku talagalnay inaynu samayno iyo kii aynu samaynay ee ah in wadaniyadda lagu daro waxa weeyaan barnaamijka manhajka Somaliland oo aanu wadno. Waxa kale oo nala wada oo hormuud ka ah Jaamacadda Hargeysa, guddoomiyaheeda, ku-xigeenkeeda iyo dhammaanba maamulkeeda oo marnaba runtii iyaguna aan ka gaabin hawshaa iyo qabashadeeda, maantana halkan nagu macsuumay sidaa quruxda badan ee sharafta badan oo aan hambalyaynayo guddoomiyaha. Waxaan kaloo, madaxweyne, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta, wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale oo Jaamacadda Camuud ay ugu horeyso. Waxaan dhammaantoodba, madaxweyne, ugu hambalyaynayaa si kaliya laaba hawsha ay nala qabteen. Waxaa ka mid ah, madaxweyne, hay'adda shaqaalaha dowladda, Jaamacadda Hargeysa mar labaad iyo mar saddexaad, aqoon-yahanka ka qayb qaatay hawshan oo, madaxweyne, ragga inta aad taqaaniyo inta aanad aqooniba ay runtii si hagar la'aana noogu yimaadeen oo nala howlgaleen. Waxaan u mahad celinayaa garyaqaanada oo aad, madaxweyne, kuwa casharada dhiga haddana baahiye ee tiifiyada ku jira oo halkan maanta agtayda taagtaagan oo ay ka mid yihiin Khadar iyo Tima Jilic iyo oo aad iyo aad Jamhuuriyadda Somaliland ay u taqaano. Garyaqaanada aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa la taliyayaasha oo qaali ah, nala shaqeeya habeen iyo maalinba, Madaxweyne, wasaaraddu annagoo aan faanaynin oo markhaati aynu maxaa dhahay ummaddu u tahay, waxay shaqeeyaan gelinka hore, waxay soo noqdaan gelinka dambe, waxay rawaxaan habeenka 12-ka habeennimo, 11-ka habeennimo, 12-ka habeennimo iyo barhka ayay waxa weeyaan ku gaadhaan. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa agaasima waaxeedada, ragga halkaa tuban ee goobaha wada fadhiya iyo hablahaasi. Madaxweyne, waddada aad iyo aad u qaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradayda iyo shaqaalaha, agaasima waaxeedada, guddoomiyaha xarunta oo ah mishiin cajiiba, Professor Ibraahim, ayaan isagana u mahad celinayaa. Runtii madaxweyne waan ku dheeraaday. Waxaan kaga baxayaa oo ku gebagabeynayaa, dhallinyaradani madaxweyne way ka nasiib badan yihiin idinka, waa idinka nasiib badan yihiin, aabbahood iyo hooyadoodna waa ka nasiib badan yihiin. Aabbahood iyo hooyadood waxay ahayn kuwii halkan ka qaxay, laakiin kuwani waa kuwii nabadgelyada ku dhashay ee wax ku bartay, ku ilaashanaya dalkooda iyo dalkooda. Intaas ayaan kusoo koobayaa.